Hagaajiyo oo toosiyo oo simo iyo wuxuu nabigu isku aadin jiro, sutro ka dhigan jiray kooraha qaybtiisa dambe ee lagu tiirsado, ee raakibka ku tiirsado macnaha saas weya. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam ya'kudu mid qaada alraxla, kooraha, fayucadiluhu, markaasuu simi jiray, fayusallii, wuu tukan jiray, ilaa aakhiratihi, qaybtiisa ugu dambaysa xaggeeda uu tukan jiray. Muslim, Ibnu Khusayme iyo Axmed baa soo saaray xadiiskaana. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay wasalam yaquulu mid yidhaahda: idaa goortii wadaca uu dhigo axadukum midkiin bayna yadayhi, hortiisa hadduu dhigo, mithla mu'khirati raxli, kooraha qeybtiisa dambe wax la mid ah hadduu hortiisa dhigto, falyusalli, ha tukado, walaa yubaali, yuusan u aaba yeelin, man mara, ciddii marta, waraa'a daalika, kaas gadaashiisa, shaygaa uu dhigtay wixii gadaashiisa, dhanka shishe wixii ka mara yuusan u aaba yeelin. Xadiiska wuxuu leeyahay nabigu sal alay wasalam wuxuu yidhi: haddii midkiin uu dhigto kooraha qeybtiisa dambe wax la mid oo kale, ama kooraha qeybtiisii dambe, ama wax la mid oo shay kale, dhagax ha noqdo, derbi ha noqdo, yani waxa weeyaan geed ha noqdo, bini aadan ha noqdo, saas xataa ruux fadhiya. Imaam Axmed baa la weydiiyey caleyh raxmatullah, ruux fadhiya oo bini aadan ah sutro ma ka dhigan karaa? Haa buu yidhi Imaam Axmed, sutro ha noqoto saas, laakiin hadduu iska kaco sutra laan baad kusoo bixi sooma, sutra waa laga dhigi kara. Neefkaa geela meesha nabigu fadhiisiiyeyba wuu iska kici karaa sooma, marka sutra waa laga dhigan karaa. Laakiin waxay dooniba ha noqotee, xadiidkan wuxuu inoo faa'iideynayaa sutrada shayga noqonayahay qiyaasta uu la eg yahay waa inuu la eg yahay mu'khirati raxli, mu'akharati raxlina waa la yidhahdaa, mu'khirati raxlina waa la yidhahdaa, labadaba waa la xarakeeya. Kooraha qaybtiisa dambe lagu tiirsado ee dhabarka uu ku hayo ruuxa raakibkii ee wax saarani, qaybtaasi waa inuu dherarka la eg yahay shayga noqonaya sutrada noqonaya. Oo dherarkeeda intee la egyahay mu'akharatu raxli, intee bay leeg? Wuxuu leeyahay alimaam Nawawi caleyh raxmatullah, Shawkaanina uu kasoo guurinaya, waxay la eg tahay dhudhunka laftiisa, cadlu saaq, saaq kasoo bilow, macnaha waxa weye maxaa la yidhahda halka suxulka sooma, halkan kasoo bilow ilaa kala goyska laga gaadho, laftan dheer ee dhudhunka ah oo ayna gacanta qaybteeda hore ku jirin, intaasay la egyahay saas macna. Ama waxaad tidhahdaa sulusay diraac, dhudhunka oo iswata saddex qaybood marka loo qaybiyo laba qaybood wey saas. Wa ficlan labadii qaybood waxay ku imaanayaan lafta dhudhunka oo ishaysata, laftaasay sulusay diraac ku imaanayaan. Waa isla intii un macna saas macnaha waxa qiyaastu intaasay noqonaysaa, intaasay noqonaysaa. Shaygu waa inuu intaa wuxuu dooniba ha noqdo markaa macna. Wa kaana nabigu waxaa sal alay slam yaquulu mid yidhah, xadiis baa jiro odhanaya xariiq sheegay, wax kale haddaad weydo xariiqo, xadiiskaasi waa daciif, xadiis mudarib ah weye, waa daciif, ma sugna. Wa kaana nabigu waxaa sal alay slam yaquulu mid yidhahda: idaa goortii wadaca uu dejiyo axadukum midkiin bayna yadayhi, hortiisa hadduu dhigo, mithla mu'khirati raxli, kooraha qaybtiisa dambe wax la mid ah oo xagga dherarka kala mid ah hadduu hortiisa dhigo, falyusalli, ha tukado, walaa yubaalii, u aabayeeli maayo, ama walaa yubaali, yuusan u aabayeelin, man mara, ciddii mara, waraa'a daalika, kaa gadaashiisa, sutradaad dhigatay xagga shishe wixii ka maraya danka mali. Oo masala wuxuu doonaa bini aadan hadduu maro, xoolo hadday maraan, ay hadduu maro, bisadii hadday marto, danka mali. Waxaad adigu ilaashanaysaa oo waardiyeysanaysaa oo sutradaad dhigatay sokadeeda inaan la marin, saasaad macnaa ilaalinaysa. Xadiidka isagana waxaa soo saaray Muslim iyo Abu Daawuud. Wasallaa, nabigu waa tukaday sal lay slam, maratan mar wuu tukaday, ilaa shajaratin, geed xaggii buu nabigu u tukaday sal lay slam, mar geed buu sutro ka dhigtay. Nasaa-i iyo Axmed baa soo wariyey kaana. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sal lay slam axyaanan marmar yusallii mid tukada ayuu ahaa, ila sariiri, sariirta xaggeeda u tukan jiray, walxaal Caaishatu, Caaishada radi allahu canha, mudajicatan ay tahay mid jiifta, calayhi, sariirta dusheeda iyadoo ku jirta, taxta qatiifatiha, kubeertadeeda ama bustaheeda hoostiisa. Qatiifada waa bustaha ama mehe macnaha waxay kubeerta kaa doonta. Ayib, marka nabigu sal lay slam marmar Caaisha oo sariirta ku jirta bustaheediina huwan ayuu sariirta Caaisha ay ku jirtu nabigu sutra ka dhigan jiray marmar. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu axyaanan marmar yusallii mid tukada ila sariiri, sariirta xaggeeda u tukan jiray, wa Caaishatu, iyadoo Caaishana radi allahu canha mudajicatan ay tahay mid jiifta, wa Caaishatu, Caaishana mudajicatun ay tahay mid jiifta, calayhi, sariirta dusheeda, taxta qatiifatihaa, bustaheeda hoostiisa.
Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Yacla baa ka wariya xadiiska isaga. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay wasalam laa yadacu midaan ka tegin shay-an shay muusan dayn jirin, ka tegidda macnaha dayn, laa yadacu mid aan daynin buu ahaa shay-an shay, shaygaasoo yamuru maraya baynahu isaga inta udhaxaysiya wa bayna sutrati sutrada, isaga iyo sutrada dhexdooda shay maraya nebigu muusan ogolaan jirin salawatu rabbi waslamu aleyh, muusan dayn jirin, waa hor istaagi jiray, waa u diidi jiray nabigu sal lay slam. Faqad kaana wuxuu ahaa xaqiiqee yusallii mid tukanaya ayuu ahaa maalin maalmaha ka mida nabigu salaaduu ku jiray. Id markaasaa jaa-ad waxaa timi isagoo salaadii ku jira shaatun neef adhiyaa yimid tascaa oo ordaysa bayna yaday hortiisa, neef adhiyoo ordaya ayaa nabigu salaada ku jira soo inuu hormaro isku day aada orday, shaatan oo tascaa ordaysa bayna yaday hortiisa. Fasaacaahaa nabigu wuu la orodsamay xataa alzaqa ilaa uu dhajiyey batnahu calooshiisa bilxaa'iti derbiga ilaa uu ku dhajiyey. Maxaa laga wadaa? Macnaha waxa weye derbi baa nabiga sutra u ah. Neefkii adhiga ahayoo soo ordayay markuu arkay wuu uga hormaray oo markaasuu intuu orday buu derbiga isku dhajiyey, sutradiisiibuu isku dhajiyey. Ayib, maxaa dhacay markaa kadib? Wa marad way martay neefkii adhiga ahaana min waraa'ihi gadaashiisa martay. Saasaa la doonaya ilmo yar ama ruux soo orday haddaa xataa iska qabanayso, waxaa la rabaa intaad ka hormartood orodo inaad sutradaada isku dhajiso ood agteeda istaagto meelaan lagaa mari karin. Gadaashaada markaa kadib ha maro, markuu gadaashaada maroo ku dhaafo soo noqo meeshaadi ku samay. Saas la doonaya macna. Ama inaad faraha ka qaado iska dayso, iska maro, iska maro. Maxaa dhibaato ku jirta? Waxaa dhibaato ku jirta salaadaada dhibaata soo gaadhaysa, salaadaada ajirkeedii dhib baa soo gaadhay. Haddaad sutrada ka tagtana ajirkeedii waxbaa soo gaadhay. Adoo ruuxii iska celin kara haddaad faraha ka qaado la iska kaa horumarmarana salaadaada ajirkeedii qayb baa maqan. Saas daraadeed salaadaada difaaco, salaadaada difaaco ka cesho wax hormaraya macna. Ayib, fasaacaha nabigu neefkii ariga wuu la orodsamay, saacaahaa bimacnaa saabaqaha, xataa alzaqa ilaa uu dhajiyey batnahu calooshiisa uu dhajiyey bilxaa'iqi derbiga uu ku dhajiyey, oo wamarad ay martay min waraa'ihi gadaashiisa ay martay, nabiga gadaashiisa ay martay. Ibnu Khusayme iyo Tabraani iyo Xaakim baa soo saaray, wuu saxiix yeelay, waxaana ku waafaqay alimaamu Zahabi caleyh raxmatullah. Xadiidku waa xadiis sugan oo saxiixa wey macna. Saas marka wuxuu kutusayaa sida aad ay muhim u tahay inuusan ruuxu marnaba saamixin in la hormaro, walaa xayawaan walaa bini aadan walaa macnaha waxa wey shay kale inuu ka hormaro marna ha saamixin macna. Wasallaa nabigu wuu tukaday sal lay slam salaatan salaad ayuu tukaday maktuubatan oo waajib ah. Fadamma markaasuu dumay yadahu gacantiisa, macnaha salaad waajiba isagoo tukanaya buu nabigu gacantiisa usoo dumay. Soo dumidda macnaha waxa weeyaan yani markaad xagga jidhka soo aadiso sidii isagoo wax qabanayo kaleeto, shay qabanayo kaleeto ayuu gacanta isu dumay. Fadamma yadahu gacantiisa ayuu dumay. Falamaa goortii sallaa uu tukaday ayaa qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, axadasa ma waxaa soo dariyey fi salaati salaada dhexeeda shay-un ma shay baa soo dariyey? Salaada ma wax cusub baa ku yimid? Maxaa ku cusub salaada? Sidan maadan yeeli jirin. Qaala nabigu wuxu uri sal lay slam laa maya, salaada waxba kuma cusba, wax laga bedelay oo cusubi ma jiro ama lagu kordhiyey, ilaa laakiinse ana shaydaana shaydaan ayaa araada wuxuu damcay buu nabigu yuri sal lay slam an yamura inuu maro bayna yadaya hortayda inuu maro. Yani shaydaan baa intuisa soo maqiiqay buu hortayda inuu maruu damcay buu nabigu yuri sal lay slam. Fakhanaqtuhu markaasaan ceejiyey, xamagaan ku dhegay waan ceejiyey, xataa wajadtu ilaa aan helay barda lisaanihi carabkiisa qabowgiisii calaa yadii gacantayda dusheeda ilaa aan ka helay buu nabi uri sal lay slam. Yani marka xamaga lagu qabto soo carabka banaanka ku imaan maayo. Shaydaankii markuu nabigu xamaga ku dhago ceejiyey carabkii baa banaanka usoo dhacay. Markaasaa waxaan dareemay buui carabka qabowgiisii baan gacantayda korkeeda ka dareemay buu nabi uri sal lay slam. Saas macana. Ayib, xataa wajadtu fakhanaqtu waan ceejiyey buu yihi, xataa wajadtu ilaa aan helay barda lisaanihi oon dareemay wey macnaha carabkiisa qabowgiisa calaa yadii gacantayda dusheeda ilaa aan ka dareemay. Wa aymullah ilaahay baan ku dhaartay buu nabi uri sal lay slam, lawlaa maa sabaqanii haddayna jiri lahayn wuxuu iiga hormaray ilayhi xaggiisa akhii walaalkay Sulaymaanu ee Sulaymaan ah, wixii walaalkay Sulaymaan iiga hormaray haddayna jiri lahayn lartubita waa la xiri lahaa shaydaankan ilaa saariyatin tiir baa lagu xidhi lahaa oo min sawaari lmasjidi masaajidka tiirarkiisa ka mid, xataa yadiifa ilaa ay ku wareegaan bihi isaga wildaanu ahli lmadiinati reer Madiina caruurtoodu ilaa ay ku wareegaan oo ay macnaha waxa weyaan daawadaan. Waxaa laga wadaa waaymullah lawlaa maa sabaqanii wuxuu ka wadaa nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam baa ilaahay jinka iyo shayaadiinta u sakhiray.
Waa ka Ilahay weydiiyey subxana wa tacaala, wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Ilaah waxaad ii hibaysaa mulki iyo boqortooyo aan u habboonayn cid aniga iga dambaysa. Boqortooyada Ilaahay siiyey u hibeeyey waxay ahayd shayaadiinta iyo jimanku inay u sakhirnaayeen, dabayshuna u sakhirnayd, khalaa'iq fara badan inay u adeegi jireen. Marka jinkan hadduu nebigu xidho oo masaajidka tiirka ku xidho oo reer Madiina carruurtooda intay waabariistaan la daawado berri aroortii, baryadii Nabiyullaahi Sulaymaan alla ka aqbalay, alle uu ka aqbalay oo ahayd inaan shayaadiintiiyo jinka cidaan isaga ahayn loo sakhirin, tiibaa macnaha waxa weeye aan macnaha sidii yani waxa weye aan dhamaystiranki sidii yani waxa weye aan dhamaystirmayno wey macnaha. Marka nabigu wuxu yuri sal lay slam, wa aymullahi, ilahay baan ku dhaartay, lawlaa maa sabaqanii, wuxuu iiga hormaray haddaynay jiri lahayn, ilayhi xaggiisa, akhii walaalkay Sulaymaanu ee Sulaymaan ahaa, wixii uu iiga hormaray oo baryadiisii ah haddayna jiri lahayn, lartubita waa la xidhi lahaa shaydaanka, ilaa saariyatin tiir baa lagu xidhi lahaa oo min sawaari lmasjidi, masaajidka tiirarkiisa ka mid a, xataa yadiifa ilaa ay ku wareegaan bihi shaydaanka wildaanu ahli lmadiinati, reer Madiina caruurtooda ilaa ay ku wareegaan oo ay daawadaan way macna. Faman istadaaca, marka ciddii awooda, anlaa yaxuula inuusan kala teegin oo kala dhex gelin, baynahu isaga dhexdiisa iyo wa bayna alqiblati iyo qiblada dhexdeed, qiblada waa sutradii, isagiiyo sutradiisa inaysan kala dhex gelin axadun ruuxna inuusan kala dhex gelin ruuxii awoodi karaayo, falyafcal ha sameeyo buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Midkii idin ka mid a, ruux idin ka mid a hadduu kari karo isagiiyo sutradiisa inaan la kala dhex marin ha sameeyo buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas macana. Maxaa yeele shaydaanka wuxuu isu maqiiqayo ama dadka dabada uga soo kaxaynayo, rida wuxuu dabada uga soo kaxeeyey, ama macnaha waxa weye xayawaanaadka dabada uga soo eriyey, ama bini aadamka xooga badan uu kuugu soo kaxaynayo, salaadaadu weerar ku yahay sooma saas. Marka isdil wey macnaa isdifaac. Faman istadaaca ruuxii kara anlaa yaxuula inuusan kala dhex gelin baynahu isaga dhexdiisa iyo wa bayna alqiblati iyo sutrada dhexdeeda axadun ruuxna inuusan kala dhex gelin ruuxii kari karaayo, falyafcal ha sameeyo buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yaquulu mid yidhaahdo, idaa goortii sallaa uu tukado axadukum midkiin ilaa shayin shay xaggii markuu u tukado, shaygaasoo yasturuhu ka asturaya min annaasi dadka ka asturaya, fa araada uu doono axadun ruux uu doono an yajtaaza inuu gudbo bayna yadayhi hortiisa, sutraa dhigatay, ruux baa doonay oo damcay inuu ku hormaro hortaada gudbo, falyadfac ha riixo buu nabigu sal lay slam, ha reebo fii naxrihi dhuuntiisa, dhuunta qabo iska riix, saas maana. Falyadfac ha riixo ha reebo fii naxrihi dhuuntiisa ha ku reebo macnaha, waliyadra ha difaaco ha reebo mastadaaca intuu kari karo, inta uu awoodi karo waa inuu iska celiyo iska riixo. Wa fii riwaayatin waxay ahayd falyamnachu ha iska celiyo maratayni laba goor buu nabigu soo yidhi sal lay slam, falyamnachu. Fain abaa hadduu diido riixidii, taagidii, iska qabashadii, si walba diid, fain abaa hadduu diido falyuqaatilhu ha la dagaalamo buu nabi sal lay slam, fainamaa huwa isagu shaydaanun shaydaan. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray iyo Khusayma xadiidkaa soo saaray. Macnaheedu waxa weeye ruuxa waxaa u furan inuu la dagaalamo ruuxa doonayo inuu sutradiisiiyo isaga kala dhex maro, inuu la dagaalamo. Ayib, culimadu waxay leeyihiin qaarkood haddii dagaalkaasi uu keeno xataa inuu dhinto kii lala dagaalamayo, dhiiggiisu waa hadur bay dheheen, dhiiggiisu biyo male, mag male bay dheheen. Saas macana waa inaad macnaha isdifaacdo. Sababtu waxay leeyihiin shaygan in aad sutradaada difaacdo shareecadaa ogolaatay, sooma? Inaad ku dagaalantana shareecadaa ogolaatay. Shaygay shareecadu ogolaatay wixii ka dhashana shareecadu way ogoshay, saas maana. Wixii shareecadii ka dhasha, laakiin markaba shay khatar geliya ku dhufan mayside, in yar in yar hadduu aayar gacanta u taagto kaaga qabsoomi karo oo kaaga istaagi karo, feer ha ku bilaabi. Kolba xaaladda munaasibkaa isticmaal, aayar gacanta u taag, hadduu kusoo jiro waxoogaa yaro adke, hadduu kusoo jiro riix, hadduu kusoo jiro markaa kadib kolba tartiib tartiib, laakiin meeshii ugu dambaysaa ka bilaabay. Waxay leeyihiin markaa kadib haddii intuu ruuxu ku dhufto ay markaa naftu ka baxdo, waxay leeyihiin dhiig male, magna male bay leeyihin. Maxaa shareecadaa ogolaatay in lala dagaalamo, saasay leeyihin macana. Ayib, hadduu kaa xoog badan yahay iska cabsadana de waa meesheeda, waa meesheeda. Nin dhalinyarada kamid oo shalay waxaan arkaya meeshaa ku tukanayo sutro samaysta, sutradiisii iyo isagaa waxaa nin baa dabcay inuu hormaro, uu iska qabto. Marka ninku waa nin xoog badan oo taay qabo wey, taay qabo. Markuu gacantiisaa ku yidhi Wax yar buu istaagay, haddana waa soo jiray, haddana saas isagii oo dhan intuu tuurada iska maray. Marka nin tay qabo wey, taygu diin la-aan buu kutusi. Marka dad badan caamanimo iyo diin la-aan ba haysa, waxay moodayaan waxani inuu yahay ad adayg iyo qallafsanaan diinta lagu kordhinayo. Ma aha. Nabi Maxamed baa wuxuu lehy sal lay wasalam la dagaalam buu leey. Maanigaa idin yidhi la dagaalama mise Nabi Maxamed baa idin yidhi? Ya anuu idinma dhihin la dagaalama, laakiin Nabi Maxamed baa yidhi la dagaalama salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas macna. Ayib. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam, xadiidkaa isagana waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay waslam yaquulu mid yidhaahda, law yaclamu hadduu og yahay almaaru midka maraya bayna yaday lmusalli, ruuxa tukanaya hortiisa ka maraya hadduu og yahay, maadaa calayhi waxa dushiisa oo dembi ah, lakaana wuxuu ahaan lahaa an yaqifa inuu istaago 40 40 khayran miday u khayr badan tahay lahu isaga min an yamura inuu maro bayna yadayhi ruuxa tukanayo hortiisa. Ruux tukanayo sutro samaystay ama aan samaysanin, adiga markaad ruuxa iska celinayso oo nidi iska celin la dagaalano lagu leeyahay, waa goorma? Ma mar walba? May, waa markaad sutro leedahay. Haddaadan sutro lahayn dadka ma celin kartid, salaadaadu ha nusqaanto, ajirkeedu ha dhammaado, maxaa yeele sutradii ka tag soo ma xaq uma lihi dadkaad iskaga celiso. Sidoo kale dadku inay ku hormaraanna xaq uma laho, iyagana dembi baa ka soo gaadhaya. Sutro ma laha, saas daraaddeed waan iska hormaraya lagaa yeeli maayo. Kan hormarayna dembi buu leeyahay isagu, laakiin maadaama uusan sutro samaysanin iskama difaaci karo dadka, iskamana celin karo. Saas macna shareecadu iska dafci marka lagu leeyahay waa markaad sutro samaysatay ku xidha macnaha. Xadiiskani marka wuxuu faa'iideynayaa ruuxa dadka iska hormaraya oo salaada hormaraya dembiga uu leeyahay. Nebigu wuxuu yidhi sal lay slam 40 inuu taagnaado baa u dhaami lahayd inuu ruux tukanayo hormaro. 40 miyaa la sheegay? Maya, tano ma 40 saacadood ba, ma 40 usbuucba, ma 40 maalmoodba, ma 40 sana, lama garanayo. Laakiin 40 unbuu nabigu yuri sal lay slam. Laakiin kama soo qaado 40 inaad taagnaatahay soo kadeed ma kadeed iyo dhib wa 40-ka inaad taagnaata ayaa ku dhaami lahayd. Saas daraaddeed macnaha waxaa la leeyahay bedelkaa degdeg lahay waxba ha degdegin, iska kaadso, iska taagnow. 40 taagnideeda dembi abaa meeshan ka dhalanaye, 5ta daqiiqa ama 10ka daqiiqa ruuxa salaada uu tukanayo taagnow oo sug meelaan markaa daad weyne macnaha ha hormarine. Saasaa macnaha meesha ku jirta. Low yaclamu hadduu og yahay bu nabigu sal lay slam almaaru midka maraya bayna yaday lmusalli, midka tukanaya hortiisa, maadaa maxaybaa calayhi dushiisa oo dembi ah hadduu og yahay, lakaana waxa ahaan lahaa an yaqifa inuu istaago 40 40 inuu istaagaayo khayran miday u khayr badan tahay lahu isaga min an yamura inuu maro bayna yadayhi ruuxa tukanayo hortiisa inuu maro. Taas 40-kaa taagnidooda u dhaami lahayd, u khayr badnaan lahayd. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkaana wariyey. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeenii baan wax yar meel kaga noqonaynaa asutra wa wujuubuhaa baabkeedii. Wa kaana idaa sallaa fii fadaa'in laysa fiihi shayun yastatiru bihi garaza bayna yadayhi xarbatan. Halkaas dib u fiiriya, laqmadii baa waxoogaa yaro khaladnay, Sheekh Cabdiqaadir baa lagu baraarujisay, Ilahay ka horsiiyo. Wuxuu hadalku isu saaran yahay sidan: bihida damiirkeeda meesha uu u noqonayo ayaan saxaynaa. Wuxuu yihi wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal alay wasalam idaa goortii sallaa uu tukado fii fadaa'in meel bannaan, fadahaasoo laysa uusan ahaanin fiihi dhexdiisa shay-un shay, shaygaasoo yastatiru uu isku asturo bihi shayga. Hadduu fadahaas jooga aan asturka lahayn, haraza mid mudo ayuu ahaa ama tallaala bayna yadayhi xarbatan buu mudi jiray. Saas hadalku isu saaraya macana. Marka bihidu wuxuu noqonayaa shaygii buu noqonaya intaas macana. Ayib. Baabu maa yaqtacu salaata, wuxuu baabu yahay maa yaqtacu waxa gooya asalaata salaada waxa gooya salaada. Maxaa gooya goyntasi, maxaa laga wadaa? Wuxuu yidhi sheekhu wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay wasalam yaquulu mid yidhaahda yaqtacu waxaa gooya salaata arajuli ninka salaadiisa, dumarkuna waa la mide, idaa lam yakun haddaysan ahaanin bayna yadayhi hortiisa Ka aakhirati araxli, kooraha qeybtiisa dambe oo kale wax la mid ah. Kooraha qeyb waa qeybtaan soo sheegnay. Kooraha qeybtiisa dambe wax la mid ah ama shay la mid ah haddaysan hortiisa oolin, salaadiisa waxaa gooya almar'atu haweeneyda alxaa'idu ee qaangaadhka ah, waalximaaru iyo dameerka, waalkalbu eyga iyo alaswadu ee madow. Qaala Abu Dar wuxuu yidhi, waa saxaabiga xadiiska warinaya, qultu waxaan idhi yaa rasuulallah, rasuulka ilaahay, maa baalu laswadi, ka madow xaalkiisu muxuu yahay, min alaxmari ka cas, midka madow ka gedisan, waxaan ujeedaa ka madow midka guduudan ama cas muxuu kaga gedisan yahay? Maxaa kana uu salaada u goynaya ka kalena uusan u goynaynin? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu sal lay wasalam, wuxuu yihi alkalbu lswadu, alkalbu eyga alaswadu ee madowri shaydaanu shaydaan waaya buu nabigu sal lay slam. Wuxuu midka guduudan ama cad kaga gedisan yahay ka madow waa shaydaan buu rasuulku yidhi sal lay slam. Xadiidkaas waxaa wariyey Muslim, Abu Daawuud, Ibnu Khuzayma iyo keyrkood ayaa wariyey. Ayib, marka salaada ruuxa waxaa gooya haddayna sutro uusan lahayn, sutradii la ekayd yani kooraha qeybtiisa dambe dherarkeedu uu la ekaa, ruuxii ayna hortiisa oolin, salaadiisa hadday hormarto haweeneyda xaaidada. Alxaaid hadda waxaa laga wadaa bimacna albaaliq ee qaangaadhkaaba laga wada, maaha tii caadada ama dhiigga qabtay maaha. Alxaa'idu haweeneyda qaangaadhka ah iyo dameerka iyo eyga madow, intaasi hadday hormaraan salaadiisii waa goynayaan. Abu Dar baa wuxuu yihi rasuulka ilaahay ow eyga madow iyo kan kale maxay ku kala gedisan yihin? Ka madow waa shaydaan buu nabigu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas macnaha. Ayib, meeshaasaa marka laysku khilaafay waxyaabahaasi hadday ruuxa hormaraan salaada waa goynayaan, maxaa laga wada? In badan oo ka mid ah culimada salafka, saxaabada iyo taabiciyiinta, waxay ku tageen goynta in laga wado salaaddii inay burayso, salaadii waa burinayaan bay ku tageen. Waxaa ka mid ah Abu Hurayra laga wariyaa, Anas ibn Cabaas, taabiciintii Xasan Al-Basri, Abulaxwas, Axmed Ibnu Xanbal riwaayatiisa, daahiriyada ayaa ku tegey. Alimaamu Shawkani baa isaguna maray, sheekhuna sidaasuu ku tegey. Sheekh Albani kitaabka iskale wuxuu leeyahay saddexdaasi hadday ruuxa hormaraan salaadiisii waa buraysaa macnaha, saasay ku tageen. Laakiin culimadu say u badan yihiin salafan wa khalafan waxay leeyihiin qaciga waxaa laga wadaa salaadii khushuucdeedii iyo ajirkeedii bay nusqaaminayaan, laakiin ma burinayaan. Saasay u badan yihiin culimada intooda badan. Weliba Caaisha ka mid oo dadkii qabay waxay daliishanayaan xadiid Caaisha radi allahu canha ay leedahay iyo xadiis daciif. Xadiiska daciifkii waxa weeyaan waa xadiidka odhanaya laa yaqtacu salaata shayun, xadiiskaasi ma sugna, waa daciif. Laakiin xadiis saxiix Albukhaariga ku yaala ayay daliishanayaan oo Caaisha radiallahu canha baa agteeda waxaa lagu sheegay salaada waxaa gooya eyga iyo dameerka iyo haweeneyda. Markaasaa Caaisha waxay tidhi shabahtumuuna bilxumuri waalkilaab bay tii, saad u wadeen waxaad la garab dhigteen oo dumarkii haddaan nahay aada nagala mid dhigteen yani dameeraha iyo eyda bay tii. Arrintaasi ka doodaysa macna. Markaasa waxay tihi wallahi laqad ra'aytu nabiya sal lay slam yusallii wa inii cala asariiri baynahu wa bayna alqibli mudajica. Waxay tidhi ilaahay baan ku dhaartay waxaan arkay bay tidhi nebigoo tukanaya, aniguna aan sariirtii ku jiifo, isagiiyo qibladiisana aan u dhexeeyo. Nebigu salaada ku jira, iyaduna gogashii ku jiiftaa, iyo nebigoo oo tukanaya hortiisana waan hurdaabay leedahay. Marka anigaaba nebigoo tukanaya hor jiifaye, seebaan dameeraha iyo eyga ula mid nahay salaada u goynaa bay leedahay macnaha. Arrintaasi ka dooda. Ayib, xadiiskaa Caaishay marka qaarkood qabsadeen oo waxay leeyihiin salaada lagama wado macnaha waa buraysaaye, ajirkaa la isqaabaya buu leeyahay. Xaafid ibn Xajar oo weliba masalada usii doodaya wuxuu leeyahay eyga madow markii la yidhi maxaa dhacay oo kuwa kale kaga gidisay, nebigu wuxuu yihi waa shaydaan. Shaydaanka laftiisiiba hadduu salaada hormaro ma jebinayo. Maxaa yeele aqimaada marka la dhameeyo shaydaanku intuu soo qaabilo ruuxii qalbigiisa inuu kala dhex gelayo, safafka dhex marahayo, soo yaacayuu nabigu sheegay sal alay wasalam. Haddana salaadii ma goynayo. Shaydaankii mushabahu bihiga ahaa Baaba hadduu ruuxa hormara aan salaadii jebinaynine kan mushabbaha see buu jebinaya macna, saasuu macnaha usii doodaya. Adiga waxa weeye xadiidkan Caaisha wuxuu kutusi karaa ninka xaaskiisa buu khaas ku yahay. Waa marka labaade qadiyatu cayn inuu yahay suurtagal ah. Waa marka saddexaade horumaridda iyo horjiifidda way kala gedisanta, sooma? Ruux waa ku hor fadhin karaa, waa ku hor jiifi karaa, laakiin horumarid maaha, horumarid maaha. Saas daraaddeed xadiiska Caaisha waa muxtamil. Waxaa fiican xadiiska daahirkiisa in loo daayo oo la yidhaahdo yaqtacu salaata, intoodaasi haddii ay ku hormaraan sutra la-aan salaadaadii waa jabaysa, waa buraysa. Sidaa ay mareen culimada hore in loo daayaa fiican. Ayib, asalaatu tijaaha alqabri wuxuu baab u yahay, asalaatu salaadii buu baab u yahay oo tijaaha alqabri, qabriga xaggiisa loo tukado. Macnaha xadiiska hore wuxuu sii adkaynaya ruuxu inuu sutro yeesho, sutradiisana marnaba iyo isaga in la kala dhex maranayo uusan ogolaan, khaasatan hadday dumar yihiin ama eey yahay ama macnaha waxa weya maarata dameer yahay. Ayib, haddaad tidhahdaan xadiiskii Cabdullahi bni Cabbaas intuu dameerka fuushanaa ee uu safka hortiisa kusii daayay, see dhahaysa? Waa xadiiska dadka qaarkeed daliishadaan. Waxaa la odhanayaa xadiiskaasi meeshaba kuma saabsanaba, lianna dadkii ma'muumiinta ahaa saf qaar ka mid a ayuu safkoodii hormaray, sooma? Ma'muumiintuna sutro lagama baahan, sooma? Sutradoodu waa sutrada imaamka wey, imaamkii sutradiisiina dameerku ma kala hormarin. Saas daraaddeed xadiiska Cabdullahi bni Cabbaas meeshaba kuma jiran. Xadiidka Caashana waa khaas, xadiidkan sidiisa in loo daaya marka fiican. Saas daraaddeed ka dadaal wey, macnaha sutradaada aduga dadaal. Asalaatu salaadii buu baab u yahay tijaaha alqabri, qabriga xaggiisa loo tukado. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yanhaa mid reeba can isalaati, salaadii ayuu reebi jiray tijaaha alqabri, qabriga xaggiisa loo tukado. Qabriga in salaad lala qaabilood u jeedsato xagga qabriga nabigu waa reebi jiro, waa diiday. Fayaquulu nabigu wuxuu dhihi jiray sal lay slam: laa tusalluu, ha tukanina, ila alqubuuri, qabriyada xaggooda ha u tukanina, walaa tajlisuu, hana fadhiisanina, calayhaa, qubuurta dusheeda ha ku fadhiisanina. Waa laba arrimood. Midda hore waxa weeyaan qubuurta oo tacdiimin inta la weyneeyo, weyneynta la weyneynayo la gaadhsiiyo heer salaadii lala qaabilo, taasi waa shirki bay gaadhay ama shirki bay dadka gaadhsiinaysa, waa wasiilatun ila shirki. Haddii ruuxu uu nafciba ka rajaynayo qabriga meydka ku jira, saas daraaddeedna uu qabriga xaggiisa ugu tukanayana, waaba gaalnimo taas, gaalnimo. Laakiin waxoogaa qubuurta iska yar barakaysiya hadday ku jirtaa, waa wasiilatun ila shirki, waana bidca muxdathaa. Laa tusalluu ila alqubuur, marka qubuurta xaggeeda ha u tukanina, taasi waa mid. Qubuurta xaggeeda xagga qiblada hadday kaa jirto, ama hal qabri ha noqdo ama ha badatee, lama ogola inaad dhex tagto xagga qibladooda, yayna kaa xigin, laakiin dhexdeeda inaad ku tukatana lama ogola. Xadiidkana kusoo arooray Bazaar iyo Tabaraani iyo Diyaa yaa soo saaray, Anas baana xadiidka laga warinaya. Nabigu wuxu yhi sal lay wasalam, wuxuu leeyahay Anas, ana nabiya sal lay wasalam nahaa can asalaati bayna alqubuur. Nabigu wuxuu reebay qabriyada dhexdooda in lagu tukado. Kii horena muxuu ahaa? Qabriyada xaggooda in loo tukado. Kana xabaalaha dhexdooda in lagu tukado nabigu reebay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas macana. Xadiiskaasi waa xadiis saxiix. Haytami wuxuu leeyahay rijaaluhu rijaalu saxiix buu leeyahay. Alimaamu Axmed caleyhi raxmatullah wuxuu isagana ka sugan inuu yidhi: man sallaa fii maqbaratin aw ilaa qabrin acaada abadan buu. Ruuxii qabri xaggii u tukada ama qubuurta dhexdeeda ku tukada, salaadii ha soo celiyo buui. Salaadiisii waa burtay, baatil, ha soo celiyo. Waana daahirka nahyigu siduu ku tusay, lianna nahyigu wuxuu faa'iideeyaa fasaad buu faa'iideeyaa. Annahyu yaqtadi alfasaad. Maadaama ha ku dhex tukanin lagu yidhi, xaggeeda ha u tukanin lagu yidhi, haddaad ku dhex tukato nahyigii baa ku haysta. Nahyiguna shaygu kusoo arooray wuxuu faa'iideeyaa fasaad, inuu fasaado macnaha, sida macnaha usul fiqiga muqararka ku ah, saas way macnaha. Ayib, marka qubuurta dhexdeedana laguma tukan karo, xaggeedana looma tukan karo. Saas daraaddeed baad garan kartaan masaajida laga dhex dhisay qubuurta dhexdooda inay tahay baatil, lagumana dhex tukan karo. Qubuurahan hadda meesha lagu aaso kariko soo meeshan dadka lagu aaso masaajid ku dhex yaalla waa in la dumiyo, in meesha laga dumiyo oo qubuur laga dhigo meesha. Haddii masaajidku horreeyeyna waa in qabriga la saaro, haddii uu qabrigu horreeyeyna ama dhulka uu qubuurtu leedahayna waa in masaajidka laga dumiyo, laakiin meel ma wada dhici karaan saas. Xataa salaada janaazada laguma tukan karo.
Salaada janaazada nabigu waa reebay sal lay slam qubuurta dhexdeeda lagu tukan, ama masaajida lagu tukan ama banaanada lagu soo tukan, ruuxii hala geeyo markaa kadib. Laakiin in salaadii janaazada meesha lagu tukado ama salaadii kugu qabatayba aad ku tukato, maya. Saas Imaam Axmed waa kaa odhanaya, waa la soo celin salaadaas, salaadaasi ma asixin qubuurta dhexdeeda lagu tukaday buu leeyahay Imaam Axmed caleyh raxmatullah. Saas. Ayib, waad garan kartaan marka dhaqankeenu siduu uga fog yahay diinta. Nabiga xadiistiisii wata, wadaadadeennuna markay xaajo culus leeyihiin oy khalweynahayaan, khalway dhihi jira, abaaro dhacaan ama colaad dhacaan oo hawl culus ay gelahayaan, xaggee la aadi jira? Qubuurtaa la aadi jira. Saas qubuurtaa la aadi jira. Waxay rumaysnaayeen qubuurta salaadaha lala galo iyo baryada lala galaayo inay Ilaahay uga aqbal badan yahay salaada masaajida lagu tukado ama baryada masaajida Ilahay lagu baryo. Wahada shirkun, gaalnimo, kufri. Maxaa yeelay qubuurtu waa shaygii ugu horreeye keena in Ilaahay iyo khalqigii la simo, in wax lala wadaajiyo. Shirki meeshuu ka bilowday waa guluwigaas saalixiinta iyo dadka qubuurta ku jira lagu xadgudbay. Saas daraaddeed buu nabigu baabka u jaray oo iridda u xiray. Macna qubuurta lagumana dhex tukan karo, salaadna xaggeedana lama qaabili karo. Masaajidka haddii qibladiisa ay qabri ku yaalaan laguma tukan karo, hadday qubuur ku hareereysan yihiinna laguma tukan karo. Saas way macnaha. Masalada labaad waxa weye, nabigu wuxu yuri sal lay slam: walaa tajlisuu calayha, qubuurta korkeeda ha ku fadhiisanina. Iyadana lama ogolo, haddii ihaana ku jirta qabriga in la ihaanaysto lama ogola. Baa iskale amwaadu dhulkay leeyihiin lama dumin karo. Hadday gaalo leeyihiin waa la dumin karaa, qubuurta inta laga saaro la dumiyo, sidii masaajidka nabigeena markuu dhisay, xadiiska Saxiix Bukhaariga, masaajidka nabigu markuu dhisahayay qubuur gaalaa meesha ku taala, lafihii baa laga saaray, kadibna masaajidkii nabigaa laga dhisay. Ama ruuxa muslimka ah meydkiisa lama saari karo, allaahuma daruuro kalifta in la helo mooyaane. Dhulkaana lama dhisan karo, lamana mulkin karo, waa caamu. Saas macana. Marka ifyaa qar warkeeda ka bax. Anniyatu, niyadii ayuu baabu yahay. Wa kaana nabiyu, nabigu waxaa sal lay wasalam, niyada macnaha waxaa la yidhaahdaa caziimatu lqalbi baa la dhahaa, go'aanka qalbiga, qalbiga go'aankiisa ayaa la yidhahdaa macnaha niyada. Wa kaana wuxuu ahaa, wa kaana nabiyu, nabigu wuxuu sal lay waslam yaquulu mid yidhaahda: inama alacmaalu, camalyaalkii, binniyaati, niyooyinkay ku xidhan yihin. Wa inamaa likulli imri'in, ruux walbana waxaa uun u sugnaaday maa nawaa, wuxuu niyoodo. Xadiidkii Cumar ee yani mutawaatirka, xadiidkii Cumar ee waxaan dhihi lahaa macnaha saxiixaynkii keyrkood ku soo arooray weeyaan, camal kasta niyadiisu ku xidhan yahay. Niyo haddaadan u samaynin oo aadan casiimatulqalbiba uma imaanin, adoo halmaansan ama yani hurda ayaad la timid, yani waxa weeyaan qalbigaaga kama soo gelin, umaada qastin, wax ka soo qaad male. Camalka haddaad cid aan Ilaahay ahayn ula niyootana, isagana wax ka soo qaad male, Ilahay subxana wa tacala wax ku fali maayo. Marka camal walba niyadiisu ku xidhay. Camalkii marka maadaama uu cibaado yahay, salaad baynu hadda ku jirnaaye, waa in niyadii loola yimaado. Ayib, niyadu marka xaggay ka dhacdaa wey? Niyada meesha ay ka dhacday waa qalbiga. Niyada maxalkeedu waa xaggee? Waa qalbiga. Saas daraaddeed Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: wanniyatu casiimatu lqalbi, saasuu ku qeexay, waa qalbiga go'aankiisa. Haddaad qalbiga gashato inaad tukanayso salaad duhur oo afar ragcadood bes, intaa un wey niyadu, wax kale ma ah. Amaa in carabka lagaga dhawaaqo nawaytu ama usallii farada duhri arbaca rakacaatin adaa'an muqtadiyan, waxa inaad akhridahay ayadu waxaasi diin maaha. Kullu dalika taasi waa bidco. Saas weyaan. Sidaa inay tahayna waxaa ku tusaya rasuulkeena sal alay wasalam sida soo socota, markuu dadka salaada baraya wuxuu yidhi: salaada markaad xidhanaysaan Allahu akbar dhaha. Wax ka horeeyo nebigu uu dadka baray ma jiro. Saas wey macnaha, wax ka horeeyo uu baray ma uu jiro. Qolyaha dhahayana laftooda wadaadada kutubta ku qorayay ogol yihiin inay bidca tahay, laakiin waxay leeyihiin waa bidca xasana. Laakiin bidca xasana miyaa jirta? Bidca xasana warkeedu ma jiro. Saas maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi: kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala. Kulla buu Nabi Maxamed yidhi sal lay slam. Xaggeed ka keentay marka bidca wanaagsan baa jirta? Ismaba qabanaysaba. Bidca kulligeed diinta hadday ku saabsan tahay waa xunta, bidca wanaagsan ma leh. Marka waa bidca xun in la yidhaahdo nawaytu usallii, waa bidca xun weeye. Xaggee ka timid asalkeedi? Asalkeedii waxay ka timid asxaabta madhabka shaaficiyada culimadooda rag ka mida baa ijtihaaday. Markaasaa waxay yidhaahdeen niyadu waa qalbiga, laakiin Carabka haddii laga yidhaahdana way isxoojinayaan. Wadaadaasaa yidhi, laakiin waa ijtihaad culimo. Waxaase loo taagan yahay wadaadadii warkaa yidhi haddii khayr ku jiro oo afka in laga yidhaahda ay qalbiga xoojinayso, soo Nebi Maxamed inama bareen? Ya ha, ma diintaa wax ka dhimay? Soo diintu ma dhamaystirna? Waa dhamaystiranta. Nebi Maxamed baa ina bari lahaa haddii afka in laga yidhahdo ay qalbiga xoojinayso. Laba arrimood bay ku cileeyeen. Minhaajka Imaamu Nawawi wuxuu ku leeyahay wayundabu nutqu, wuxuu yidhi wanniyatu bilqalbi buu yidhi. Niyadu horta waa qalbiga buu yidhi. Wayundabu nutqu qubayla takbiir, takbiirta ka hor, wax yar ka hor in lagu dhawaaqana waa la sunneeyaa. Oo sunnadaas xaggee ka timi Imaam Nawawi? Yaa sunneeyey? Yaa wax sunnayn karoo Nebi Maxamed ahayn? Ma jiro. Nebi Maxamed ma laga hayaa? Maya, lagama hayo. Mar haddaan laga haynin, wayundabu ma ahee, waa bidcatun weeye. Safiinuna wuxuu dhihi jiray wamaxaluha alqalbu waalnutqu biha sunnatun, wasaxiixu waxa weeyaan waalnutqu biha bidcatun ba sax. Safiina ninkaasba ku bedel, waalnutqu biha bidcatun ku bedela, sunnatun ma jirte. Saas way macana. Sidaa inay tahayna xataa Imaamu Shaafici caleyh raxmatullahi lagama soo guurin. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah a'immadii waaweynaayey madhabka loo tiiriyo hal ninoo laga hayo ma jiro, usalli laga hayo ma jiro. Bal raggii madhabka hore, mutaakhiriinta mooye, raggii hore way diideen. Halkan waxaan ku hayaa majmuuci sharxulmuhadabkii Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah. Waxaan jeclahay inaan idiin aqriyo hadal aada u qiimo badan oo uu leeyahay Shiraazi. Shiraazi baa iskale, waa kitaabka Imaamu Nawawi uu sharxay muhadabka, waxaa iskale Abu Isxaaqin Ashiraazi. Geeridiisu waxay ahayd 476. Imaamu Nawowina wuxuu ahaa qarnigii toddobaad buu geeriyooday, qarnigii toddobaad ayuu geeriyooday. Marka muhadabka waxaa iskale Abu Isxaaqin Ashiraazi, Imaamu Nawawi baa sharxay oo wuxuu ku sharxay kitaabkiisa Almajmuuc Sharxu Lmuhadab. Labadii oo isa saaran wey. Marka muxuu yidhi Shiraazi? Marka Shiraaziga matniga iskale wuxuu yidhi, dhegeyso, wa maxalu niyati alqalbu buu yidhi, fain nawaa biqalbihi duuna lisaanihi ajza'ahu, wa min asxaabina man qaala yanwi bilqalbi wayatalafadu billisaani walaysa bishay, liana anniyata hiya alqasdu bilqalbi. Soo war cad waa kuma Abu Isxaaqin Ashiraazi, imaamkii Shaaficiga hawe. Wuxuu yidhi niyada booskeedu waa qalbiga buui. Hadduu qalbigiisa ka niyoodo carabkana uu iska daayo waa gudaysaa buui. Asxaabtanada, waa asxaabta madhabkooda, asxaabtanada qaarkood baa waxay yidhaahdeen qalbigana wuu ka niyooni, carabkana wuu kaga hadli, waxba maaha buui warkaas. Muxuu diiday? Carabkana wuu kaga hadli, warkaasi ma jira buui Abu Isxaaq Ashiraazi. Maxaa yeelay liana anniyata hiya alqasdu bilqalbi, niyadu waa qalbiga, qasadka qalbiga ka dhaca, amaa carab shaqo iskuma le buui. Saas way macana. Warkani war wahaabiya la timid maaha. Waxaan idinku akrinaya dadkii madhabka ku dhaganaa oo loogu sheekeeyey wahaabiya la timid baan rabaa inaan u sheego inaysan wahaabiya la imaanin warkani, ee kutubtii hore ee madhabka inay ku taallay warkani inuusan war jir ahayn, usalli inaysan jirin. Saas way macnaha. Masalada inay garowsadaan dadka madhabka ku dhagan. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi gadaal dambe kasii leeyahay Imaamu Shaafici ayaa ragga qaar ka mid a wuu sii waday. Aan idiin akhriya lafdigiisa, laftiisa waa mufiid, walow hadalku habeen ugu dheeraadee, laakiin waa mufiid. Hadalkiibuu sharxaya Imaam Nawawi, wuxuu yidhi wa fiihi, wuxuu yidhi fain nawaa biqalbihi walam yatalafad bilisaanihi ajza'ahu cala almadhab. Hadduu qalbiga uu gashado carabka kaga hadlin, salaaddii waa gudaysaa sida madhabku qabo. Wa bihi qataca aljumhuur, culimada intooda badan madhabka jumhuurta madhabku ka wada intooda badanna saasay ku tagan. Intaa markuu yidhi wuxuu ku daray wa fiihi alwajhu alladii dakarahu lmusanif buuri. Waxaa mas'alada ku jira wejigii uu sheegay musanifka, waa Shiraazi, oo asxaabta qaarkood baa qabo uu yidhi, wejigii baa ku jira buui. Ayb, wadakarahu hayruhu, Shiraazi keyrkiina wuu sheegay buui wejigaas. Wa qaala saaxibu alxaawi, xaawiga ninkaas kale waa kee? Maawardi, Alxaawi alkabiir, dhowr iyo 20 mujalad buu kusoo baxay. Qaala saaxibu alxaawi wuxuu yidhi huwa hadalka asxaabta madhabka qaarkood inay qabaan in lagu hadlo niyada, huwa kaasi ninka hadalkaa qabaay qowlu Abi Cabdillaahi Azubayri wey, ninka hadalka yidhi kaas wey Abu Cabdillaahi Zubayri.
Wuxuu yidhi anahu laa yujzi'uhu xataa yajmaca bayna niyati alqalbi wa talafud allisaan, ilaa afkana uu kaga dhawaaqo qalbigana gashado maba asaxaysa bu. Halkaasuu istaag oo xageed ka keentay. Wuxuu yihi liana shaaficiya raximahu llahu tacaala qaala fi lxaji ida nawaa xajan aw cumratan ajza'a wain lam yatalafad walaysa kasalaati laa tasixu ila binutqi buuli. Imaam Shaafici hadalkiisu soo gurinaya wuxuu yidhi Imaamu Shaafici xajka markuu ka hadlayo wuxuu yidhi xajka hadduu niyoodo ama cumrada way ku filanta, waa gudaya, yuusan ku hadlinba, waa xajki. Salaadoo kalena ma aha xajkiiyo cumrada oo iyadu ma asaxayso ku hadli la'aan. Hadalka Shaafici u fiirsa kadib wuxuu yidhi Nawawi qaala asxaabunaa, wuxuu u fahmay marka Abu Zubayrigaasi, Abu Cabdillaahi Zubayri wuxuu u fahmay walaysa kasalaati laa tasixu ila binutqi, salaadii iyadu ma asaxaysa in lagu hadlo mooye, ayaa wuxuu u qaatay hadalkaas in uu ka wado Imaamu Shaafici in la yidhaahdo usallii farada duhri. Fahamka ayaa fahmay Abu Cabdillaahi Zubayri baa hadalkii Imaamu Shaafici ka fahmay, laakiin ma fahm saxa? Maya, khalad. Inuu khalad yahay Imaamu Nawawi ka dhagayso. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi qaala asxaabunaa halita hada alqaa'ilu, ninka sidaa yidhi waa gafay. Fahamkaa ninka Abu Cabdillahi Zubayri wey wuu gafay. Walaysa muraadu shaaficiyi binutqi fi salaati haakada, ujeeddada Imaamu Shaafici uu ka leeyahay salaada ku hadalkeedana saa ma aha. Muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa buuhi bal muraaduhu altakbiir. Soo maartan Imaamu Shaafici hadalkaa muxuu ka wadaa? Allahu akbarta salaada lagu xidho. Wadaadkaana muxuu fahmay Abu Cabdillahi Zubayri usalligii buu u fahmay. Yaa radiyey? Aimadii shaaficiyada radiyey oo yidhi fahamkaasi waa khalad. Imaamu Shaafici baa usallii qaba ninkii yidhahda waa beenta, ma qabo. Kitaabkiisii umka waa kan waa yaalla, si kasta haddaad u baadho usalli ka heli maysa. Usalli warkeeda ka bax marka, nawaytu usalli iyo warkeeda ka bax, diin ma aha. Saas way macana. Bidcatun muxdathatun weeye, sunnatun ninkii yidhiyowna waxaa lagaa rabaa daliilkaad ku sunnaysay. Saas way macana. Ayib, waxaase la yaab lahayd maalintii munaadaradu markay dhacaysa wadaadkii la yidhi masalada daliil u keen ee yidhi nebigu wuxuu yihi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Ya weligay jaraa'a iyo geesinimo ka badan ma arag. Salluu tukada kamaa sida ra'aytumuunii adii aragteen usallii anoo u tukanayo way hadal. Markaasuu usallii buu usallii ka qabsaday. Taqriiban waxay la mid tahay oo kaleeto wadaadadii Soomaalida ee yani caarada ku akrin jiray falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyati. Marka usalliida nebiga xadiiska uu ku leeyahay usallida aada wadato wadaadoo farqi baa udhexeeya, se wax la yaab lama saas. Laakiin waxa weeye nin daad qaaday xumbe cuskay wey, ninku meeluu qabsaday hadduu waayo uu been abuurani oo nusuustiibuu dhinac kale u jeedini saas. Marka usallii diin ma aha, waa bidco weeye, haliska daayo. Waxaa la mid a nawaytu sawma qadin baa la mid a, ayaduna diin ma aha, kulligeed ka baxa. Saas way macana. Ayib, waan ku dheeraanaan ka baxna marka. Ya tewe soonka markaad niyoonayso qalbiga waxaad ku qabsataa berri inaad soomayso bas, waxba la dhihi maayo. Altakbiiru takbiirtii buu baabu yahay. Salaada niyadeedii baynu ka soo baxnay. Niyadu waxaynu nidhi waa un qalbiga lagu qabsado inaad tukanayso salaad duhur afar ragcadood inaad tukanayso bas. Altakbiiru takbiirtii ayuu baabu yahay. Uma kadib kaana nebigu wuxuu ahaa sal alay wasalam yastaftixu mid furfurta ayuu nebigu ahaa sal lay slam asalaata salaada ayuu furfuran jiray oo bilaaban jiray biqowlihi ayuu ku furfuran jiray allahu akbar uu yidhaahdo. Saasuu nabiga salaada ku bilaabi jiray sal lay wasalam, waxba kama horraysiin jirin. Wa amara wuuna amray bidalika arka Muslim iyo Ibn Maajah iyo keyrkood baa wariyey nebigu inuu allahu akbar salaada ku geli jiray. Wa amara waana amray nebigu bidalika arrinkaa salaada allahu akbar in lagu galo. Wuxuu nebigu amray almusii'a ninkii xumeeyey salaatahu salaadiisa. Waa ninkaan soo marnay soo maa qisadiisa. Nabigu wuu amray kamaa taqadama sidii inoo soo hormaray. Wa qaala lahu nabigu, qaala nebigu wuxuu yidhi lahu ninkaa salaadiisa xumeeyey wuxuu ku yidhi inahu amar yashani laa tatimu ma dhammaystirmayso salaatun salaadii ma dhammaystirmayso liaxadin cidna u dhammaystirmi mayso ama liaxadin cidun u sugnaatay oo min annaasi dadka ka mid xataa yatawada'a ilaa uu ruuxaasi weysaysto waa kow oo fa yadaca uu dhigo alwuduu'a weysadii uu dhigo Mawaadicahu meelihiisi, weysadii meelihoodii uu dhigo oo si fiican usoo weysto. Uma kadibna yaquula uu yidhaahdo Allahu akbar. Saas waa inuu marka hore soo dahaaro qaato, kadibna salaada markuu gelaya Allahu akbar waa inuu ku galo. Bas waa saasaa salaaddii marka ku xidhmaysaa Allahu akbar. Marka Allahu lama rabo, Allahu akbar bay dadka qaarkood dhahaan, waa qalad. Allahu waa ina dhaha. Waxaa kaloo la ogolayn akbar, lama ogola akbar, iyaduna waa khalad. Akbar iyaduna waa khalad. Akibarna waa khalad. Kullu dalika waa khalad. Maxaa la rabaa? Allahu akbar, akbar, saas kaafkiyuusan kaa hoos dhigmi, baarna ma ah, aana ma ah, saas way maanaa in marka si fiican loo saxa la doonayo. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay waslam yaquulu mid yidhaahda miftaaxu salaati, salaada furaheedu altuhuuru waa dahaaro qaadasho, wa taxriimuhaa xaaraamaynteeduna altakbiiru waa Allahu akbarta, wa taxliiluhaa xalaalaynteeduna altasliimu waa salaamo naqsiga. Xadiidkaa hore Dabraani baa wariyey, sanad saxiixu ku wariyey. Ayib, xadiidkan dambena waxaa wariyay Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Xaakim, uu saxiix yeelay, Dahabina waa ku waafaqay. Waa xadiis sugan weyey. Miftaaxu salaati tuhuur waxaa laga wadaa guriga fura la-aan miyaad geli karta? Maya. Salaadana dahaaro la-aan ma geli karto. Salaada furihii lagu geli lahaa muxuu yahay ee lagu furan lahaa? Waa inaad dahaaro qabto, sooma? Oo dahaaro buuxda qabto. Ayib, wa taxriimuha takbiir maxaa laga wadaa? Taxriimuhaa salaada markaad gasho waxyaabihii salaada markaad ka baxsan tahay kuu xalaasha ahaa baa kaa xaraamoobay, sooma? Oo ahaa hadalkii iyo dhaqdhaqaaqii badnaa iyo tasarufkii adduunyada iyo wax badan baa kaa xidhmay, sooma? Waxyaabaha xalaasha kuu ahaa ee salaadu kaa xidhayso goormay kaa xidhmayaan oo kaa xaraamoobeyaan? Waa markaad dhahdo Allahu akbar, markaasay kaa xaraam noqonayaan wixii kuu banaanaa. Salaada dibaddeeda wixii kuu banaanaa waa laguma ogolaanay, saas maana. Waxaa la isla ogolyahay haddii intaad salaada kuwan usalli dhah, usallida kuwa ogol, haddaad dhahdo usallii farada duhri arbaca rakacaatin adaan lilah muqtadiyan, war hebelow bal iska warran, Allahu akbar, salaadaadu waa sax, salaadu waa sax. Limaada? Laanna nabigu wuxuu yidhi wa taxriimuhaa altakbiir. Allahu akbarta markaad tidhaahdo bay kaa xaraameynaya hadalka, sooma? Laakiin usalli maxay xaaraamayn? Waxaa ma xaaraameynaysa? Waad iska cabi kartaa, ha saas. Marka usalliga inaysan meel lahayn sooma aragtaan? Xataa kuwa usalli waa sunna leh waxay leeyihiin intaad Allahu akbar ka horrayso dha oodan soo gaadhin salaadii kuma xidhmin. Allahu akbar may salaada ku xidhantaa, sooma aragtaan? Marka saas, marka taxriimuha takbiir, taxliiluha tasliimna waxaa laga wadaa wixii salaada markaad gashay kaa xaaraam noqday, wixii salaada gudaheeda markaad gashay xaaraam kaa noqday waxay kuu xalaaloobayaan goorma? Markaad salaamo naqsato, sooma? Assalaamu calaykum, assalamu calaykum markaad dhahdo bay kuu xalaaloobayaan hadalkii, tasarufaadkii kale wa ku kac. Wa taxriimuhaa salaada xaaraamaynteedu altakbiiru wey, wa taxliiluhaana altasliimu weeye. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay waslam yarfacu mid kor u qaado sawtahu, sawtkiisuu kor u qaadi jiray bitakbiiri Allahu akbarta, xataa yusmica ilaa uu maqashiiyo nebigu man khalfahu dadka ka dambeeya. Takbiirta kor buu nabigu u qaadi jiray haddii gadaashiisa lagu tukanayo si dadka dambe ay u maqlaan takbiirta macnaha. Xadiidkana waxaa wariyey Axmed iyo Xaakim, uu saxiix yeelay, alimaamu Dahabina uu ku waafaqay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay wasalam idaa goortii marida uu xanuunsado rafaca mid uu kor u qaado Abubakrin, Abubakar baa kor u qaadi jiray sawtahu nebiga sawtkiisa, may isaga sawtkiisa rafaca kor buu u qaadi jiray Abubakrin baa sawtahu sawtkiisa kor u qaadi jiray, yuballiqu xaalo uu gaadhsiinayo annaasa dadka takbiirahu takbiirtiisa uu gaadhsiinayo. Abubakar baa muballiq ahaa, marka nabigu waa xanuunsanaya, korna uma dhawaaqi karo, marka Abubakar baa isgarab taagaya Allahu akbar markuu nabigu yidhaahdo Allahu akbar buu leeyahay, markaasay dadkii maqlayaan Abubakar sawtkiisa maqlayaan maana. Ayib, laakiin waa markii loo baahdo. Waa goorma? Waa markuu nabigu jiraday oo isagu codkii uu dadka gaadhsiin waayo. Waxaad garan kartaan mubaliqiinta, khaasatan anigu intaan arkay masjidka xaramka iyo masaajidka nabiga Madiina raatibka ku qaata ee meesha loo sameeyey imaamku Allahu akbar markuu dhaho Allahu akbar ka daba dhahaya waa bidco.
Oo sheekhu see bidca ku tiri, xaramkii bay tallaay, xaramka bidca laguma sameeyo miya? Sacuudigaaba sameeyey, Sacuudiga bidca ma sameeye miya? Ya waa bidce saas. Xarameynka haba lagu sameeye, laakin waa bidce. Limaada? Liana nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hal mar bay ka sugan tahay, halka marna xaaja keentay, wuu xanuunsaday, codkiibuu dadka gaarsiin waay. Laakiin imaamkiibaa mikrofoonkii ku dhawaaqay, meel walbana gaadhaya, codkiisiiyo codkooduna isku meel buu gaadhayaa. Bal maxay Allahu akbar uga daba dhahaya? Maxay tahay xikmadda keentay ku jirta? Alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadama waay. Yacni xukumka hadduu cillo keentay, ciladiisii waa inuu la socdo. Haddii ciladii la waayo, waa inuu meesha ka baxo. Markay ciladii timaado waa in la helo. Haddii codkii wax gaadhsiiye la waayo loo baahdo, waa in la gaadhsiiyo, mubaliq la helo. Hadduu imaamku gaadhsiin karo, in mubaliq la samaysto hadyigii nabiga maaha salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macna arrin macnaha waxa weye mashruuca maaha saas. Ayib, ama raatib haddii lagu qaadanayo meesheedu. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay waslam yaquulu mid yidhaahda, idaa qaala hadduu yidhahdo alimaamu, imaamku hadduu yidhahdo allahu akbar hadduu yidhaahdo, faquuluu waxaad dhahdaan allahu akbar. Saasuu nabigu dhihi jiray sal lay slam. Imaamku markuu allahu akbar dhaho, idinkuna allahu akbar ka daba dhaha. Axmed iyo Bayhaqi baa sanad saxiixa ku wariyey. Rafcu lyadayni, labadii gacmood kor u qaadidoodii buu baabu yahay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay waslam yarfacu mid kor u qaaday yadayhi labadiisa gacmood taaratan mar maca takbiiri, takbiirta la jirankeeda, wa taaratan marna bacda takbiiri, takbiirta gadaasheeda, wa taaratan marna qablahu, takbiirta horteeda. Gacmaha iyo takbiirtu ma hal mar baa la wada qaadaya mise waa la kala dambaysiinayaa? Saddex wejiba way bannaantay, saddex qaabba waa kuu bannaantay. Qaabka koobaadi waxa weeye maca takbiir, allahu akbarta iyo gacmaha qaaditaankooda inaad isku mar ka dhigto. Allahu akbar, allahu akbar, isku mar bay dhacayaan. Ayib, in aad intaad iyaga horraysiiso takbiirta dambaysiiso oo saasaad leedahay allahu akbar, ayagii waad qaaday, waad dhigtay mar hore. Markaad qaaday kadib ayaa waxaad leedahay allahu akbar. Taa cagsigeeda in laga dhigo, laga hormariyaba gacmaha, yani takbiirta la hormariyo, oo waxaad leedahay adoo gacmahaagu caadi ku yihiin allahu akbar, markaasaad qaadaysa. Soo saddex ma saddexda way ku banaantay. Wuxuu yihi wa kaana wuxuu aha nabigu sal lay waslam yarfacu mid kor u qaaday yadayhi labadiisa gacmood taaratan mar maca takbiiri, allahu akbarta la jirankeeda. Bukhaariyo Nasaa-i baa wariyey. Wa taaratan marna bacda takbiiri, takbiirta gadaasheeda. Bukhaariyo Abu Daawuud baa wariyey. Wa taaratan marna qablahu, takbiirta horteed buu nabigu qaadi jiray sal lay wasalam. Waxaa wariyey isagana Bukhaariyo Abu Daawuud baa wariyey. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay wasalam yarfacuhumaa, labada gacmood kor buu u qaadi jiray, mamduudata alasaabici, farahoodu iyagoo ay fidsan yihiin, kuwa farahoodu ay fidsan yihiin iyagoo ah. Laa yufariju muusan kala geyn jirin baynahumaa dhexdooda, walaa yadumuhumaa mana uusan isu dumi jirin. Macnaha waxaa laga wadaa gacmaha markuu kor u qaadayo faraha way fidsanaan jireen, ma laabi jirin. Saa intuu u laabo allahu akbar ma dhihi jirin, laakiin ayagoo fidsan allahu akbar dhihi jir. Mamduudat alasaabici saasaa laga wada. Laa yufariju baynahumaana waxa way tafriijka waxa la yidhahda in la kala fogfogeeyo saas. Laa yufariju baynahuma saa ma dhihi jir. Ayib, walaa yadumuhumaa iskumana dhajin jir. Damigana waa inaad isku dhajiso, isu dunto. Seebuu samayn jiray? Intaa wax udhaxaysuu samayn jiray. Gacmuhu caadi markay faruhu soo saas ma hadda iskumana dhegana, mana kala fogfoga, iyagoo saas waa saa dhihi jiray nabigu sal lay slam. Soo saas ma. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay waslam yarfacuhumaa labada gacmood mid kor u qaadu ahaa, mamduudata alasaabici, farahooda kuwa la fidiye xaale ay yihiin. Laa yufariju xaale uusan kala geynaynin baynahumaa asaabicda, baynahaa asaabicda dhexdeeda, asaabicda muusan kala fogfogeynayn. Walaa yadumuhaa asaabicda muusan isu dumayninoo muusan isku dhajinaynin. Ee caadatan gacantu markay sidaas tahay faruhu waana isku dhow yihiin, iskumana dhegana. Saas iyagoo abuu nabigu sal lay slam qaadi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yajcaluhumaa markuu kor u qaado ilaa xadeebuu kor u qaadi jiray. Xadiiskan horta waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Ibnu Khuzayma wariyey, Xaakimna waa saxiix yeelay, Dahabina waa ku waafaqay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yajcalu mid yeela xadwa mankibayhi, labadiisa garbood qumaatigooda, labadiisa garbood Qumaatigooda meesha ku aadan ayuu nebigu yeeli jiray sal lay slam. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa kaana inuu ahaa yarfachumaa, wa rubamaa in yar ayuu kaana ahaa yarfacuhumaa mid kor u qaada xataa yuxaadiya ilaa uu la simo bihimaa labadii gacmood furuuca udunayhi labadiisa dhagood fiidooda ilaa uu la simo. Laba goor laba meel buu samayn jiray, inuu kor u qaado ilaa laga gaadho garbaha oo uu saas yidhahdo macnaha waa la heli karaa, inuu kor u qaado ilaa uu ka gaadhsiiyo dhagaha carjawdooda ama fiidooda, ilaa dhagta carjawdeeda ama fiideeda ayuu kor u qaadi jiray. Allahu akbar ama meehe Allahu akbar, labadaas yood waa samayn jiray nabigu sal lay slam. Labadu waa mashruuc, saas way macnaha. Bukhaari iyo Abu Daawuud baa wariyey. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yajcaluhumaa labada gacmood mid yeela xadwa mankibayhi labadiisa garbood qumaatigooda. Wa rubamaa kaana inuu ahaadaa laga yaabaa yarfacuhumaa mid kor yeela labadii gacmood xataa yuxaadiye ilaa uu la simo bihimaa labadii gacmood furuuca udunayhi labadiisa dhagood fiidooda ama carjawdooda macnaha. Wadcu lyumna cala alyusra wuxuu baab u yahay wadcu lyumna in marka gacmaha qaaditaankooda laiska daayo waa tarku sunna. Sunnadu waxa weye inaad gacmaha qaado oo gacmaha aad kor u qaaddo markaad salaada xidhanayso, rukuucdiina waa inoo doontaa, iyadana waa mashruuc. Wadcu lyumna gacanta midigtaa saarideeda ayuu baab u yahay cala alyusraa midda bidixdaa dusheeda la saaro. Walamru iyo amrid bihi shaygaa kaa lays amray, wadcigaa lays amray. Yani markaad salaadii xidhato gacmihii qaabkaad u qaadi lahayd laguu sheeg. Salaadii waad xidhatay, gacmihii xaggeed dhigaysa? Horta intaad meeshaad dhigaysa aan laga hadlin ba horta iyaga isdul saar oo waxaad samaysaa midigta korraysii, bidixduna ha hoosayso. Wadcu lyumna midda midigta ah dhigideeda iyo saarideeda cala alyusraa midda bidixda dusheeda la saaro. Waalamru iyo amrid nebigu u amray bihi wadcigaas inuu ummadda amray. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay waslam yadacu mid dhiga yadahu gacantiisa alyumna ee midigta cala alyusraa midda bidixda dusheedu saari jiray nebigu sal lay wasalam. Xadiidka Muslim iyo Abu Daawuud baa soo saaray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay waslam yaquulu mid dhaha inaa anagu macshara alambiyaai baan u jeedaayo, takhsiis iskaga nasbi. Inaa anagu macshira alambiyaa nebiyada kulankoodaan u jeedaayo, umirnaa waxaana la amray bitacjiili fitrinaa afurkanaga dedejintiisa, wa ta'khiiri suxuurinaa suxuurtanaga dibdhigeeda, wa an nadaca iyo inaan dhigno oon saarno aymaananaa midigyaalkanaga calaa shamaa'ilinaa bidixyaalkanaga dushooda inaan saarno fi salaati salaada dhexdeeda. Nebiyadoo dhan markay sunno ka dhexaysiinaysaa baad garanaysa rususha ilahi nebiyada ilahi soo dirsaday saasay ahaayeen. Waxaa ka dhexaysay afurka dadejintiisa qoraxdu markay dhacdo, suxuurta dibdhigideeda ilaa waaga berigiisa agtiisa la dibdhigo ila waa sunne, iyo gacanta midigtaa inaan bidixda dul saarno salaada dhexdeeda. Intaasuba nebiyada waa ka dhexeeyeen, saas macnaha. Ilaa anagu macshara alambiyaai nebiyada kulankooda ayaan u jeedaaye umirnaa waxaana la amray bitacjiili fitrina afurkanaga dadejintiisa, wa ta'khiiri suxuurina iyo suxuurtanada dibdhigideeda, iyo wa an nadaca inaan saarno aymaanana midigyaalkanaga calaa shamaa'ilina bidixyaalkanaga korkooda inaan saarno fi salaati salaada dhexdeeda. Xadiidkana Ibnu Xibbaan iyo Diyaa ayaa wariyey, sanad saxiixayna ku wariyeen. Wa mara wuu maray nabigu sal lay slam birajulin nin buu soo maray, walxaal huwa isagu yusallii uu tukanayo, nin tukanayuu nabigu soo maray. Waqad wadaca isagoo dhigay yadahu gacantiisa alyusra ee bidixda cala alyumna midigta korkeeda. Salaad buu ku jira, bidixdii baa koraysa, midigtana way hooseysaa. Waa nin salaad tukanay, saasuu tukanay, bidixdii baa koraysa. Mara nabigu wuu maray birajulin nin, walxaal huwa ninkaas yusallii uu tukanayo, waqad wadaca isagoo dhigay yadahu gacantiisa alyusra ee bidixda cala alyumna midda midigta korkeeda isagoo dhigoo saaray. Faintazacaha markaasuu nabigu ka siibay, intazacaha gacantiibuu xoog uga dhuftay. Wawadaca markaasuu dhigay alyumna midigtii cala alyusra bidixda korkeedu saaray. Isagoo salaadii ku jiruu nabigu gacmihiisii saxay oo bidixdii intuu hoos mariyey buu midigtii soo kormariyey nabigu sal lay slam. Saas macna xadiidka Axmed iyo Abu Daawud baa soo wariyey, sanad saxiixu ku wariyey. Faa'iidada kale inoogu jirta waxay tahay ruuxa hadduu salaad tukanayo salaadiisana wax ka khaldan yahay aada nasixi karto sax. Saas ile nabigu isagoo ruuxii salaada ku jira ayuu gacmihii oo ka khaldanaa u saxay, soomaa? Saas wey.
Waxaan soo marnay saxaabigii kale dhihi jiray warnimayaho qibladii waa la bedelay ee jirsada samayna iyadana soo mar ruuxa salaada ku jira wax u saxa hadday wax ka qaldan yahay mushkila male, saas way macana. Ayib, waxaa Uganda maalina tegay, waxaa laii sheegay dhalinyarta Ugandhiyiinta baa waxay samayn jireen niman adag wey, sunnada aada uga adag bay ahayd. Markii dambe takfiir bay ka dilaacay oo khatar bay galeen. Waxay samayn jireen ruuxa markay arkaan isagoo salaad ku jira, maraduna aanqow ka hooseyso, ninna uu yahay, salaada isagoo ku jiray marada u laalaabi jiray. Maya, laalaabi maayaan, ma laalaabayaan, ma qastay soo qaataan bay goynayaan ilaa aanqowgay ugu simayaan macna. Saas ninkii salaada hadduu ka baxo, war sarwaalkii yaa kaa gooyey, maba yaqaanaba. Marka yani waxa weeyaan, maxaa yeelay sarwaalka iyo macawista iyo dharku inay aanqowga ka hooseeyaan waa macsiyo, waa macsiyo. Ma aha shay fudud hadaad moodaysaan, waa kabiira, dembi weyn, waa dembi weyn. Salaad baana ku jirta, ilahayna waad caasinaysa, soo khalad ma oo sheekhow ka warran haddaan laalaabo siday dadku hadda sameeyaan, ma ilahay baad siraysaan? Waxba ka socon maayo. Waxaa ku haystoo markaana ku diidahaya hallaabin baa lagu yidhi marada markaad tukanayso. Xadiis baa ku asaxay, marada markaad tukanaysaan hallaabina baa layidhi. Xataa hadday kaa soo dhacdo ha celinin, daa. Macawista waxaan ujeeda hadday maamadu soo dhacdo ha celinin, faraha ka qaad. Tii horey aad u xidhnayd hallaabin, daa. Adiga maradiina hallaabin waa lagu yidhi, isbaalkiina dembi baa ku haysta, salaad inaad tukatana waa doonaysaa, seed yeeli? Marka hore marada soo hagaaji. Waxba isma aha anqawga in lagu simo ama laga sarraysay in laga hoos mariyo, soo maro ma wada ah. Hadduuna shaydaan meesha ku jiro iyo shaqadiisa, maxaad anqawga hoos marinaysaan oo u dooranaysaan? Shaydaan baa ina jeclaysiinaya, waxa kaba yaraatay maxay leedahay? Wa ilaa waxa wey tan sunnada waa ka nadaafad badan, wasakdaa iyo qashinkaa iyo siwiskaa suu jiidanaya sarwaalka. Markaas hadhowna salaad ma soo gelaysa. Anqawga marka ka sarraysiiya marada ilaa anqawga wixii ku sima waa la ogolaya, wixii ka hooseeya maya, saas wey macnaa. Ayib, wa wadcuhumaa labadii gacmood dhigitaankoodii buu baab yahay, cala sadri laabta dusheeda la saaro. Wadcuhumaa labadii gacmood dhigitaankooda cala sadri laabta dusheeda la saaro. Labadii gacmood in laysdul saarayo, midigtana la sarraysiinayo, bidixdana la hoos marinayo, garanay.